Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaadna ku maqli doontaan maanta. Kulanka adag u dhexeeya Tottenham iyo Manchester United si guud ayaan u fiirin doonaa. Derby Madrid qeyb ayayna ka tahay kulamada la ciyaari doono. Barcelona oo lagu kala baxay habeenkii xalay ahaa. Wararka ugu dambeeyay dhanka transferka, Arteta oo u jawaabay ninkii Pep Guardiola ahaa, waxyaabaha uu ka dhahna waynu fiirin doonaa. Ciyaarihii la ciyaaray habeenkii xalay ahaa, Palmer ninkan wacdaradii oo sameeyey, maxaa weli ay hadalhayaan sportska? Post match reactionka ayaan eegi doonaa. Kulamadii la ciyaaray si guud ayaana taxliilin u sameyn doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Waxaynu ku horumari doonaa kulamada la ciyaari doonaa caawa ilaa iyo galabta la ciyaari doona ayaana si guud u eegi doonaa. Kulanka u dhexeeya Manchester United iyo kooxda Tottenham, wararka team newska iyo xaqiiqooyinka ciyaarta ee ciyaartoyda ka maqan ayaan fiiri doonaa. 12-kii bare ayay soo geli doontaa ciyaartaasi. Waxaa lagu leeyahay team newska waxaa ka mid ah ninkii Ten Hag ayaa warka ka warbixiyay dhaawacyada cusub Manchester United ee hadda haysato, ayaana lagu leeyahay in wax dhaawac cusub ah oo ninkani hadda qabo ma jira ayaa lagu leeyahay, inkastoo Arbacadii kasoo ninkii Mason Mount ahaa uu dhaawac kasoo laabtay. Marka Manchester United dhaawacyo hadda ciyaartooy hadda dhaawacmay oo kaga maqan ma jirto, inkastoo Lindelof iyo Shaw, Malacia, Yoro kuwaas horta hore ayay u maqnaayeen. Tottenhamna sidoo kale waxaa lagu leeyahay waxaa xoogoo jug soo gaartay Son kulankii Qarabag ee la ciyaareen Europa League, inkastoo Postecoglou oo ciyaartoydiisii caadi yihiin sida la leeyahay guushii Khamiista ay ka gaareen Europa League ee ciyaareen ciyaartoydiisa inta ugu badan tam waaye, iyadoo Wilson Odobert iyo Richarlison aysan yihiin kuwa dhaawac muddo dheer ka maqnaa doona, laakiin hadda wax dhaawac kale culus oo cusub oo kaga maqan kooxdiisa asigana ma jirto. Xaqiiqooyinka waxaa lagu leeyahay afar guuldaro oo isku xigto Premier League ee kasoo gaartay kooxda Manchester United dhigeeda kooxda kubadda cagta Tottenham tan iyo 2020, 2022. Tottenham lagama badin saddexdii kulan ugu dambeysay. Micnaha afartii kulan afar guuldaro oo isku xigto Premier League ayaa kasoo gaaraysa dhigeeda Manchester United Tottenham. Markii loo eego wixii hadda kulamadan ugu dambeeyay, kooxda kubadda cagta Tottenham lagama badin saddexdii kulan ugu dambeysay ee horyaalka ee ciyaarta, hal guul labana barbaro ayaa lagu leeyahay. Spurs ayaana laga badiyay 24 kulan oo Premier League oo marti u ahaayeen kooxda Manchester United, laakiin wixii intaa ka dambeeyay, laakiin kooxdan afar ayay badisay, afarna daro 24-kii kulan ugu dambeysay kooxdani. Inkastoo koox oo sidaas oo u jecesha Manchester waxaa ka mid ah kooxaha sida Everton oo kale kulamo badan ay ka badiyeen. Dhammaan afartii kulan Spurs ee ku badisay Premier League garoonka Old Trafford waxay ahaayeen 12-kii kulan ee ugu dambeysay oo ay booqdeen garoonkani. Toddoba barbaro, toddoba guul, hal barbaro, toddobana guuldaro ayaa ku dhacday. Laakiin kooxdan wixii intaa ka dambeeyey xoogaa way soo fiicnaanaysay, intaasi afar jeerna way kusoo badisay garoonkani Old Trafford ah. Manchester United ayaa laga badin karaa ayaa lagu leeyahay in ka badan laba ka mid ah lixdii kulan ee horyaalka ee furitaanka markay ciyaarto, oo aan ognahay laba kulan ayaa hadda la garaacay kooxdani. Haddii kulanka loogu daro Manchester United taariikhda waxaa lagu leeyahay lix kulan Premier League ee ciyaareen guuldaro intaa leeg ayay ku dhacday, taariikhda ayaa loo diiwaangelin karaa Manchester United. Sidoo kale Red Devils ayaa 20 kulan oo xiriir ah ayaa 20 kulan oo xiriir ah lagama badinin garoonkooda horyaalka Premier League ee laga soo bilaabo Agosto 2022, Agosto 2023. Laakiin wixii intaasi 17 jeer ay badisay, saddexna barbaro, 20-kii kulan, 20 kulan xiriir ah ayaa laga hadlayaa xilligaasi. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey 29-kii kulan ugu dambeeyey kooxdan sagaal jeer ay badisay, saddexna barbaro. Wixii intaa ka dambeeyeyna kooxdani waa la garaacaya. Marka wixii Agosto 2023-kii wax ka horeeyey Manchester aad bay u fiicneyd. Si kastaba ay ahaatee afar kulan ayeena shabaqeeda ilaashatay lixdii kulan ugu dambeysay horyaalka, taas oo hal kulan ka badan tahay markii la isku daro 24-kii kulan ee ka horeysay. Marka Manchester United xoogoo ama bareeja ha galaane, shabaqooda xoogoo way ilaashanayaan. Bruno ninkani 17 shoot ayuuna bartilmaameystay, ilaa iyo hadda ninkani wax gool ah waa uu dhalin la'yahay ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani. Marcus Rashford ayaa aad u jecel Tottenham, lix gool ayuuna ka dhaliyay, waxayna ka mid tahay kooxaha uu aadka u jecel yahay marka uu ka hor yimaado, sida Leicester oo sideed kaga dhaliyay keliya ayaa ka badan kooxdan ee Tottenhamna lix gool ayuuna ka dhaliyay. Højlund ayaana kusoo bilaabanin Premier League tan iyo guuldaro 1-0 Kooxda kubadda cagta ee Arsenal bishii May kasoo gaartay Red Devils ayaana badisay keliya hal kulan sideedii kulan ugu dambeysay ee Danishkani markuu kusoo bilowday, toddoba baraajo, saddexna guuldaro ayaana ku dhacday. Marka Rasmus Højlund Manchester United bilaabashadiisa xoogaa waxa waaye ninkani waa ku lidata ayaana lagu leeyahay. Tottenham waxay badiyeen saddex kulan Premier League oo marti ahaayeen tan iyo November 2023. Ma jiro koox weligeeda intaa in la eg ee guuleysata ayaa lagu leeyahay. Kooxdani xoogaho maalmahan awey aad bay ugu soo fiicnaanayaan sida xogta aynu ka arkayno. Spurs ayaa wax guul ah ka gaarin sideedii kulan furitaanka Premier League ee ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkeeda hal ka mid 15kii xil ciyaareed ee ugu dambeysay tan iyo 2019 2020-ka. Sidoo kale Tottenham ayaa badin karta kulamo xiriira Premier League markii ugu horeysay tan iyo bishii March. Kooxda Ange Postecoglou waxaa lagu leeyahay keliya lix gool ayay gaareen 16kii kulan ee ciyaareen Premier League, labana barbaro, sideedna guuldaro ayaana ku dhacday. Son ayaana abuuray 13 fursadood oo 13 fursadood oo ninkaani horyaalka Premier League ah xil ciyaareedkan ayaa lagu leeyahay. Waa in ka badan ciyaartooy kasta ayaana lagu leeyahay ciyaaryahankani ka hor kulamada ugu dambeeyay ninkani uu sameeyey. Sidoo kale kabtanka ayaana Spurs ayaa sidoo kale ka mid ah ayaa sidoo kale mid ka yar inuu 20 gool ayuuna ninkan xil ciyaareedkii 20 gool ayuu dhaliyey ninkan lagu magacaabo Son ayaana lagu leeyahay. Marka ninkani kooxda bandhiga ugu fiican, ninkani goolasha ugu badan ayuuna u dhaliyaa, waa ninka goolasha ugu badan kooxda ee ka hesho Tottenham. Shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonto: Onana, Marzua, ninka lagu magacaabo De Ligt, Martinez iyo Diallo, Mainoo iyo Eriksen, Diallo, Garnacho, Fernandes iyo Zirkzee ayaa wada ciyaari doonaan. Tottenham: Vicario, Porro, Romero, Van de Ven, Odegaard, ninka lagu magacaabo Dowiga, Kulusevski, Bentancur, Maddison, Johansson, Solanke iyo Son ayaa wada ciyaari doona. Shabakadu iskored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa 2-2 in ay ciyaartani ku dhammaan doonto. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta, ciyaartaasi maxay kusoo idlaan doontaa? Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda Atletico Madrid ayaa iyadana ciyaari doonaan. Waxay ciyaartooda soo geli doontaa caawa 4 sac ayay soo geli doontaa. Waa derby Madrid, kulan adag waa labadani kooxood markay ciyaarayaan, innaba caadi maahan. Labadani kooxood maxaa ka dhexeeya? Horta dhaawac ahaan waxaa ugu maqan ciyaartooy kale ah kooxda Atletico Madrid, Pablo Barrios, Cesar Azpilicueta, labadaas ayaa ka maqnaa doonaan, inkastoo Lemar la filayo in ciyaartani uu kusoo laaban doono. Real Madrid: Dani Ceballos, David Alaba, Kylian Mbappe, Brahim Diaz, dhammaantood ciyaartan way seegi doonaan. Eduardo Camavinga ayaa shaki ku jiro inuu ciyaartani ciyaari karo sida xogta aynu ugu jeedno. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid ayaan laga badin 39kii kulan ugu dambeysay ee La Liga ciyaartay kooxdan, ama bareejo ayay galayeen ama way ay badinaayeen. 39 kulan, rikoorkii Barcelona ayayna u socdaan. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa barbaro gashay shan ka mid ah lixdii kulan ugu dambeysay ee Real Madrid ee la ciyaartay tartamadoo dhan. Marka kooxda cagta ayay cagta u saaraysaa kooxda Real Madrid. Sidoo kaleetana shabaqeeda ayay ilaashatay ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid shantaasi ka mid ah lixdii kulan ugu dambeysay. Saadaasha waxay u badan tahay ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxay doonaysaa inay garaacdo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama kulankii ugu dambeysay Celta Vigo ay garaaceen. Hadda laba dhibcood keliya ayayna kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka hooseeyaan kooxda Atletico Madrid, way ay soo koorseeyeen, saddexaad ayayna ku jiraan. Dhanka kale Real Madridna waxay doonaysaa in rikoor ay sii wado oo ah kooxdani afar kulan xiriir ah ayayna guul gaartay, waxayna doonaysaa shan kulan xiriir ah inay guuleysato. Waxayna maanka ku hayaan Barcelona habeenkii xalaha guuldarada ku dhacday inay ka faa'iidaystaan, farqiga u dhexeeya iyagay Barcelona in ay soo yareeyaan ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka caawa ciyaar adag ayaana la ciyaari doonaa. Shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan haddii aynu fiirino: goolhaya Oblak, Reginaldo Jimenez iyo Nomad ayaa ciyaari doona. Leno, Gallagher, Koke, Paul iyo ninka Llorente ah. Griezmann iyo Alvarez ayaana iskaashan doonaan, halka Real Madridna Courtois, Carvajal, Militao, Rodrigo iyo Mendy ayaa wada ciyaari doonaan. Tchouameni, Bellingham, Valverde iyo ninka lagu magacaabo Modric, halka Rodrigo iyo Vinicius Junior ayna iskaashan doonaan. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalisay in ciyaartani 1-1 ay ku dhammaan doonto. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, maadaama ciyaaro badan Galabta ilaa caaba la ciyaari doono. Aynu fiirino marka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa habeenkii xalaha guuldaro ku dhacday. Osasuna inay booqdeen Barcelona, 4 gool iyo 2 ayaana looga adkaaday. Wayna ogeen barnaamijkan kii ka horreeyay ciyaaraha aan ka sheekeynayn habeenkii xalaha in Barcelona markaas hal gool lagu lahaa aan barnaamijka sheegay, laakiin Barcelona afar ayaa lagu bedelay. 18 daqiiqa markay maraysay Barcelona gool ayaa laga dheliyey, 28 daqiiqana goolka labaad ayaa laga dheliyey. Waa la isku soo laabtay, 53 gool ayay soo celiyeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa loo saddexey, waa loo afareeyey, 4-1 ayaa la gaarsiiyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Yamal ayaana 89-ka daqiiqo goolku dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Barcelona oo habada sare maraysay hadda waxa waaye dhulka ayay soo dhacday. Barcelona bini aadan ayay iska noqotay, maadaama toddobadii kulan ugu horeysay kooxdani guule ay gaaraysay, habeenkii xalaha guuldaro ayaa ku dhacday. Real Madrid iyo Atletico Madridna hoosta ayayna kaga soo jiraan kooxdani. Marka wuxuu leeyahay Hans Flick, anigaa eeda qaadanaya, inkastoo dhaawacyo badan ay naga maqan yihiin, haddana marmarsiyo nooma noqonaysa ayuuna leeyahay. Kooxdeena dhibaatada ku dhacay aniga aan qaadanaya ayuuna leeyahay. Ninka lagu magacaabo Lamine Yamal ayuu keed ka dhigay. Marka aniga guuldaradaasi Barcelona soo gaartay dhabarka saaran doona ayuuna leeyahay Hans Flick, oo ninkan form fiican ku jiray hadda waa laga soo ilay foomkiisa. Kooxda Barcelona guuldara ayaana ku dhacday. Aragtidiina ka dhiibtaa kulankii Barcelona ee ciyaartay. Dhanka kale, ninkii Arteta ahaa wararka ayaana fiirin doonaa. Habeenkii xalaha guul ayuu gaaray ninkan, waan la socnay soo maha, laakiin waxaa looga fadhiyey hadalkii Pep Guardiola ahaa ninkani in uu ka warbixiyo. Wuxuu sheegay in wax kasta uu ka ogyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ee Manchester City aan dhehe. Marka Arteta wariyaasha ma aysan dhaafin. Haye, jawaab ayaa la dhehe. Pep Guardiola jawaab cad ayuu kaa sugayaa. Arteta ciyaartii 4-2 uu kaga badiyey ayuuna kaga hadlay. Pep Guardiola ayuuna u jawaabay tababaraha Manchester City, maadaama dagaal uu dhexmaray ciyaartii 2-2 ee ku dhamaatay. Waan garanayaa iyaga ma dhihino haa, maxaad kala jeeday? Waa marka waxaan ula jeeday inaan garanayo si adag kooxda kubadda cagta Barcelona ee Manchester City sida uu u shaqeynayo Pep Guardiola. Aniga hadalka waxaan kala jeeday Pep sida adag uu u shaqeynayo ayaan ogahay mogi, wax kale kalama jeedin ayuuna leeyahay. Iyo macalimi qof walba oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, wax walba siday u shaqeynayaan, sida adag kooxdooda hamiga ay u leedahay, siday doonayaan inay koob u guuleystaan, waxaas ayaan ogahay ayuuna leeyahay. Ma ahane wax kale kalama jeedin ayuuna leeyahay. Maan arkin qof bini aadam siduu u shaqeynayo Pep Guardiola qof la mid ah, weligay maan arkin ayuuna leeyahay. Waa marka waa macalin fiican ayuuna leeyahay. Ujeedkayga waa kaas ayuuna leeyahay. Ani waxaan kala jeedaa in ay kooxda Manchester City ay tahay koox shaqo, koox si adag u shaqeynayso maamulkeeda iyo macalinkeeda ayuuna leeyahay. Taas ayaan kala jeedaa, ma ahne ani wax kaleeta kalama jeeda ayuuna leeyahay. Luuqyaa liga soo gelin ayuuna leeyahay. Pep Guardiola waa la dhalacsanaha ayuuna leeyahay qaab ciyaareedkiisa, saaxiibo ayaana laha ayuuna leeyahay. Waan jeclahay Pep, aad ayaan u ixtiraamaa ayuuna leeyahay. Isaga wax kasta hadda aan joogo asiga ayaa i baray oo kala jeedaa. Marka ninkii Arteta ahaa, marka labadeena saaxiibo ayaan nahay, yaa hadalka meel kale loo dhigin ayuuna leeyahay ninkii Arteta ahaa. Marka hadalkiisa sidaas ayuuna kaga warbixiyey. Marka Pep Guardiola inuu qanacsanaan doono ayayna u badanaan doontaa, sababtoo ah Arteta hadalkiisa waa uu cadeeyey. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City durba waa la arkay inaysan socon karin Rodri la'aan, inaysan shaqayn doonin, ay shaqayn karin kooxda kubadda cagta Manchester City. Isla kulankii shalay Newcastle ayaa la arkay kooxdani waxaa ka maqnaa Rodri, muddo dheer ayuu ka maqnaa doonaa, xitaa De Bruyne wuu ka maqnaa. Laba nin muhiim ayaa ka maqnaa ciyaarta habeen ciyaartii shalayto. Niyajab ayay kala kulmeen. Manchester City waxay doonaysay inay guuleysato si hoggaanka ay u sii haysato, laakiin way ay dhici weysay kooxdani, barbaro 1-1 ayaana lagu adkeeyey. Bal aragtidiina ka dhiibta, Man City Rodri isla markii ma laga dareemay mise waxaa is leedihiin Manchester City xoogaa waa daal iyo waxyaabahaas ayaa ka muuqday? Bal aragtidiina ka dhiibta, Manchester City Rodri ka maqan oo lagu daray ninkii De Bruyne, maxaa u aayaa kooxda kubadda cagta Manchester City, sida Daily Mail ay soo warinayso? Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Liverpool, booskooda markaan way xijisteen. Ma la is dhihi karaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay ka hoos bixi doonto kooxahani Manchester City iyo Arsenal, maadaama labadood le ilgaar ku hayaan Premier League? Liverpool bandhigooda inaba caadi maaha. Saalax ayaana badbaadiyey kooxda kubadda cagta Liverpool. Niyadjab ayay ka qaadi lahaa haddii Liverpool habeenkii xalaha laga badin lahaa, laakiin kooxdana way ay guuleysteen, form fiican ayay ku jiraan. Keliya lixdii kulan Premier League hal kulan bisa laga badiyey.
Marka Maxamed Saalax formkiisa aad u fiican yahay, ninkaana waa inay contract ka siixdaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii uu ka tago, waxa waaye Liverpool sidee noqon doontaa Saalax la'aan? Bal aragtidiina ka dhiibta, Liverpool ma la isdhihi karaa horyaalka Premier League way ka dulqaadi kartaa labadani kooxood, Manchester City iyo Arsenal, oo ilgaar lagu hayo labadani kooxood? Liverpool formka fiican ay ku jirto, kooxdaani ma ka dhabeyn kartaa ku guuleysiga Premier League? Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Dameer ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea xidigooda Cole Palmer, ninkani shalay waa uu wacdareeyey. Ninkani shalay aad buu u wacdareeyey. Taariikhda Premier League record aan weli la dhigin ayuuna kusoo kordhiyey ciyaaryahan Cole Palmer. Wuxuu leeyahay waxay ahayd inaan haystay ama dhalin kari 5 ilaa 6 gool ka mid ah. Markii aan arkay inaan lumiyey fursadihii ugu horeysay, aad baan u xanaaqay, laakiin waxaan arkay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Brighton sida u ciyaaraan inaan ka faa'iideysan karo, inaan gool dhali karo. Tii ayaana dhacday, waan ka faa'iideystay, goolal ayaan dhaliyey, fursado badanna waan helay, ayuuna leeyahay Cole Palmer oo maalintii shalayta maalintiisa ahayd. Ciyaaryahankani inaba caadi maahan. Ninkan aan hadda waxaaba ka dhigayaa waxay tahay booska Lionel Messi in aan ka dhigo, sababtoo ah ninkaana Palmer lugtiisa inaba caadi maahan, lug bidix oo inaba caadi ahayn oo cimaamadan waa ninkan. Hadda waxa kasta uu hibo kasta kubadda cagta wuu u leeyahay Cole Palmer. Waa nin lambar 9 u adeegsan kartid, garba u adeegsan kartid, lambarka 10 u adeegsan kartid, qadhaxa u adeegsan kartid. Marka position kastoo Lionel Messi ciyaari karo, xitaa hal position ma ciyaara ninkan, waa uu soo deganayaa, difaacyadii wuu kasoo qaadanaya, qadka dhex wuu kasoo qaadanaya, garbihii wuu kasoo qaadanaya. Shaqada Lionel Messi lagu garanayo ayuuna ninkaani hayaa. Inkastoo aan lala barbardhigi karin Lionel Messi, laakiin tayada uu leeyahay markii loo eego ninkaani inaba caadi maahan Cole Palmer. Idinkana aragtidiina ka dhiibtaa. Sidoo kale Enzo Maresca wuxuu leeyahay ani hore ayaaba u garanaya idinkii Palmer hadda lema kasisiino haa, ani hore ayaan u garanaya xilligii 23 jirada Manchester City aan kusoo haystay, xidigan bandhigiisa ayaan hore u arkaya, ayuuna leeyahay. Bandhigiisa waa wax ugu fiican inaad haysato ciyaaryahankan, ayuuna leeyahay. Tani waxay iska bedeli doontaa noloshiisa, hore ayuuna usii socon doonaa, ayuuna leeyahay. Marka Palmer ani hore ayaan u aqaanay, ayuuna leeyahay, bandhigiisa weligeyna kama shakin, ayuuna leeyahay Enzo Maresca, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, ninkii Ten Hag wax kulaha aniga waxaan aad u jeclahay in lii dhaleeceeyo. Markii lagu dhaleeceeyo jawaab maa bixinaya. Marka dabaal maa tahay meesha waa inaad shaqaysatid ayaa laga rabaa. Si kasta haddii lagu caayo xitaa, direct diiradda waxaad saarataa in keliya kooxdaadii formkeeda aad wanaajiso si aad guul u gaartid. Laakiin haddii aad dhahdid ka waran ani saan waaye iyo ninkaan ayaa u jawaaba kulaha in lii dhaleecay ayaa aad u jeclaa. Redknapp iyo Alan Shearer ayaa ninkaan dhaleeceynayay. Haddana wuxuu leeyahay dhaleeceynta aad baan u jeclahay ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, FIFA ayaana markaan xaqiijisay 12-ka magaalo ee lagu qaban doono FIFA Club World Cup, kooxaha adduunka, bilaaban doono 15-ka Juun, maalin Axad ayuuna dhammaan doonaa ilaa iyo 10 iyo 13-ka July 2025-ka. Marka koobkani waxay doonayeen in FIFA maalin ay u cayimaan iyo meelaha lagu kala qaban doonaa. Marka Maraykanka ayaa la geyn doonaa, inkastoo garoomada Maraykanka aynu ognahay garoomo raf inay yihiin, haddana Maraykanka ayaa lagu ciyaari doonaa koobkaasi. Waxaa lagu leeyahay in magaalooyin badan, sida hadda magaalooyinka aad ugu jeedaan, waxaa ka mid ah magaalada oo kaleeto Atlanta ayaa lagu ciyaari doonaa, Cincinnati ayaa lagu ciyaari doonaa, Miami ayaa lagu ciyaari doonaa, garoomo badan ayaa lagu ciyaari doonaa. Hadda meeshaan Maraykanka anaga shaqadeena ma ahane, laakiin 12 garoon ayaa lagu ciyaari doonaa oo 12 magaalo ayaana lagu leeyahay FIFA Club World Cupka kooxiisa oo la ballaariyey, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu eegno wararka transferka, Manchester City markaani waxay u dhaqaaqi doontaa Frenkie de Jong. Xidig dahabi ayaa hadda u dhaqaaqday kooxda kubadda cagta Manchester City. Barcelona way kasoo qaadi karaan ninkaana, lambarka lixaadna wuu qaban karaa, booska Rodrina waa uu ku shaqaysan karaan. Marka aragtidiina ka dhiibta taageera Manchester City, Rodri bedelkiisa hadda Manchester City waxay ilgaar ku hayaan Frenkie de Jong. Midin anfacaya xidigani? Bal aragtidiina inala wadaaga, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qorsheynayso weeraryahan focal point inay soo qaadato. Osimhen in badan ayuu diiradda u saarnaa, haddana weli baadagoob ayayna ugu jiraan inay soo qaataan ayayna doonayaan ciyaaryahankani. Hadda Galatasaray ayuuna u ciyaaraa, bisha Janaay ayay Blues doonayaan ciyaaryahankan in ay soo qaataan. Jackson adduun laguma dhaqi karo, Blues Osimhen ayayna soo wataan, Football Standard ayayna soo warinayso.
Dhanka kale, Real Madrid ayaa laga yaabaa markaan inay diiradda u saarato difaaca midig kooxda kubadda cagta Manchester United. Diogo Dalot ayayna doonaya inay soo qaataan. Haddii ay ku guuldareystaan ciyaaryahan Arnold, xidigan ayayna soo qaadan doonaan ayaan lagu leeyahay, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, Chelsea ayaa diyaar u ah inay bixiso lacag 12 120 milyan ayayna doonaysaa inay Blues kusoo qaadato lambarka lixaad Aaron Tchouameni. Chelsea ciyaartooy idinkuma yaree, maxaad doonaysaan? Xanta suuq waxay leedahay Blues Manchester City ayay kula tartami doontaa Tchouameni. Manchester Cityna baadigoob ayayna ugu jiraan Tchouameni. Inkastoo kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan diyaar u ahayn ciyaaryahankan inay fasaxaan, haddana labadani kooxood Premier League ayaana baadigoob ugu jiraan, Fichajes ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahan Erling Haaland iyo Kylian Mbappe weligood free kick ah ma aysan dhalin ayaa lagu leeyahay. Zero free kick ayayna haystaan ciyaartooydani. Waxaa lagu leeyahay laba ciyaartooy oo world class player ah oo haddana hal free kick haysanin, waa la yaab ayaana lagu leeyahay, sababtoo ah labadan ciyaartooy waxa waaye laba ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Real Madrid ay ku shaqaystaan, haddana weligood wax free kick ah ma aysan dhalinin ayaana lagu leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa habeenkii xalaha ciyaartay, waxayna ciyaartay horyaalka MLS-ka. 1-1 ayay ku dhamaatay ciyaartaasi. Waxa waaye maalmahan Inter Miami bareejadeeda ayaa iska badatay. Messi ayaa badbaadiyey ciyaar loogu hormaray ayayna ahayd kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Messi ayaana ka badbaadiyey guuldaro kooxdani ku dhici lahayd. Ciyaartaasina waxay kusoo dhammaatay 1-1, 67 daqiiqa ayuuna Lionel Messi bareejeeyey. Ugu dambeyn, sidoo kale haddii aynu fiirino kulamada maanta la ciyaari doono, kulamo badan ayaana jiro, si guud ayaan u dulmari doonaa. Kooxda Aston Villa iyo Ipswich Town 10 sac ayay soo geli doontaa. Manchester iyo kooxda Tottenhamna 12:30. Real Madrid iyo Atletico Madrid kulan derby match ah 4 sac, halka Serie A-da Napoli ay ciyaari doonto, Monza ayay la ciyaari doontaa. Romana sidoo kaleeto, halka Lazio ay ciyaari doonto. Dhankani Faransiiska, Olympique Marseille way ciyaari doontaa. Kulamadaasi wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.